Marka calaamadaha qiyaamaha oo dhici rabo, calaamadaha waaweyn ee calaamadaha qiyaamaha lagu garto waxaa ka horeeya calaamado yaryar oo calaamadaha qiyaamaha iyagan lagu garanayo oo calaamada waaweyn ka horeeya. Waxaa kamid oo dhahay kan oo runlowga ah ina dadka ay ka dhigaan beenlow, oo kii beenlowga ahaa la rumaysto. Okay, kan munaafaqa ah oo yani oo khiyaanada badnaa oo yani munaafiq ahaa waxaa laga dhigayaa qof fiican, qofkii fiicnaana waxaa laga dhigayaa qof xun, macnaha waa laiskala bedelayaa. Kan amiinka ah waxaa laga dhigayaa qof xun oo yani wax xado ama wax yeelo. Kan laakiin amiinka aanan ahayn ee wax dhacay wax sameynaya waxaa laga dhigaa nin amiin ah oo saadiq ah. Macnaha wax kasta waxay noqonayaan isbedel, waa laiskala bedelaa. Okay, videoga hadda ujeediin waa wiil iyo gabar Soomaali ah. Eeg, qof kasta oo social media ku jiro ama TikTok ha ku jiro ama Facebook ha ku jiro ama YouTube ha ku jiro, u fiirso, yacni haddii uu wax fiican soo duubo ma la daawanayo. Yani wax fiican dadka ma rabaan, u fiirsada. Macnaha dadka waxay rabaan waxa xun. Gabadha yani caadiga ah oo waxyaaba caadiga soo gudbinayso cid daawanayso male, viewskeeda hoos u ahaana. Laakiin marka is soo qaawiso, dharka ay tuurato, isa soo waasho, yacni waa la daawanaa. Markii afkeeda wax fiican ka sheegayso ama wax wanaagsan ay ku hadlayso, cid kuma istaagayso, kuma hakanayso videogaas. Laakiin markay afkeeda bakti iyo hadallo xunxun uu ka dhacayo, waa la istaaga, waa la dhamaysana, wuu qarxaa videogaas, meel kastaa la geenaa, qof kasta Facebook u tagaa, meel kasta uu geenaa, video waa la wareejinaa. Okay, yacni seven waxaan joognaa marka idin dhahay calaamadihii qiyaamaha waayo qiyaamaha dhici rabo adduun. Waxaan joognaa macaag intuu ka dhamaaday, cirooliyo camoolaba hadda intay kaamarada soo qaataan afkooda waxa ka dhacayo aad u adkeysan karin. Hadda fiiri dadkaana ujeedin, waxaa laga yaabaa haddii wax fiican caadi ay soo gudbin lahayn inaan la daawan lahayn, laakiin markii waxyaabo qaldan ay soo gudbiyaan ama sariirtooda ayaga waxyaabo qaldan ay soo gudbiyaan, ay soo duubaan, ay soo dhigaan pagekooda ama YouTube-kooda ama TikTok-kooda ama meel kasta oo yani lacag laga sameeyo social media ay soo geliyaan, waa la daawanaa, wuuna u qarxaa, wuuna yacni meel dheer u gaaraa. Waxaa laga yaabaa xumaantaas inay kusoo caanbaxaan. Imise qof ah hadda caan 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 ah maxay kusoo caanbaxeen? 99% dadka hadda waqti xaadirka Soomaalida ah, rag iyo dumar oo caanka ah, waa dad afxumo, aflagaado, saqajaanimo, qaawanaan, waxyaabo xunxun kusoo caanbaxay. Okay, dad afkooda wixii soo marayo aanan ka xishoonin, dad afkooda wax allaale wixii maskaxda kusoo dhaco iyo wixii laga xishoon jiray iyo waxa laga xishoon jirayba dad dhahayo baa waxay kusoo caanbaxeen haddadan oo caan ah oo akoomadooda 2 milyan 3 milyan ay gaarayaan. Maalin dhexdaas Idris Beeba gabar u wareysanayay, maxaa kuu kalif inaad saan isku soo qaawiso? Waxay dhahday waxaa igu kalifay tirna isoo qaawiyo, markaa video caadi ah soo geliyo cid ima daawanayso, laakiin waxay tiri markaa aan isoo qaawiyo waa la idaawanaya. Qof caano ka hadlaya ma arkin marka Idris Beeba laga reebo. Idris Beeba inta badan wuu ka hadlaa. Qof caano soo qaadan lama arkin. Qof oo public figure ah oo yani YouTube ama TikTok ku jiro ee wax soo dhigo oo yacni barnaamijkan ka hadlayo ma arkin. Gabadha markii la weydiiyo maxaa kuu kalifay inaa saa noqoto, waxay ku leedahay aniga cid i daawanaysa malahan, hooya ahay, ilma igu xiriira, cunta iga rabaan, waxay iga rabaan dadka caanka, waxaa rabaa ganacsi samaysto, ganacsigeyga cid rabta malahan, cid daawanaysa malahan, waa la iisaa, dadka caanka way ignore gareynayaan, way iyasaayaan, si aan wax u noqdo aan wax u gaarin de aniga dharkaan dhigtay ama waxaas xumaantaas saani saana u sameeyey. Marka hadda marka dadki waxay u badan yihiin 99% inay u maleeyaan, wayba tahay u maleeyaan, wayba tahayba inay u maleeyaan qofka hadduu isa soo qaawiyo, uu dharka soo dhigto ama uu waxun sameeyo amaba ayada iyo ninka iyo naagta isqabo ee beenbeen wax noo soo jilaan ama ayagoo isku dhagay ama iyadoo jidka isku dhuuqay oo ninkiina dayuusnimada inay ku tahay asoo og haddana nin naagtiisa yacni meel qaldan public ku taabanayo ee dayuusnimo tahay. Waxaa laga yaaba ninka inuu noo soo duubo naagtiisa asoo meel public ku taataabanaya, wixii qolka jiifka loogu talagalay ee private ah ee banaanka keenayaan si loo daawado ama si ay views u helaan. Taasi marka yaa u hirgeliyey? Annaga hirgelina, Soomaalida ayaga hirgeliyeen, ayaga qofka u suurtagelinayaan inuu marka wuxuu soo duubana samada la geeyo, markuu wax fiican soo duubana laga sii tago. Haddii qof kasta wax qaldan soo duubo akoonka laga xiri lahaa. Fiiriya, islaamnimo sheeganayna, haddii qof kasta oo wax soo duubo akoonka laga xiri lahaa, haddii qof kasta oo soo qabay ama wax si qaldan xuraa la arko yani lagu sameyn lahaa in akoonkaas la riboodo lagu sameyn lahaa. Ma kula tahay Qof inuu ku dhiiran lahaa inuu wax xun soo sameeyo. Haddii qof kasta wax xun soo sameeyo, videos aan la buunbuunin lahayn oo samada aan la geen lahayn oo la ignore gareyn lahaa, laga dhaqaaqi lahaa, ma idinla tahay gabar isku dayi lahayd in qalbi xuraas inuu jiri lahaa? No. Wax kasta oo private ah oo public ah la keenay, wax kasta oo Ilaahay uu dhahay qarsooni, yani oo haddii ahaadaano oo nin iyo naag isqabi qaas u ahaa, waxaa la keenay banaanka, waa lasoo duub banaanka. Laakiin ayaga views ku raadinaya. Qof bini aadam arrinkaas kii TikTok kasoo duubay wuu soo qaadanaa, Facebook uu keenaa, Facebook wax kaga sii raadinaa. Kii Facebook soo qaada wuu soo qaadaa, wuxuu keenaa YouTube, YouTube wax kaga sii raadinaa. Nacam, yacni qof kastaba wixii uu sii public garaynaa. Waxaa u maleynayaa waa aragteen maamo weyn, Ilaaha weyn waaxido weyn, maribad aan sawirkeeda inaa soo qaata maamadaas. Maamo weyn oo waxaan arkay oo waxay sameynaysaa waxyaaba nina malaha soo kala tagay adhuuna ma garanayo. Yani da-daas maamadaas ay ku jirto waa da-dii wixii soo maray ila aamusa lahayd waxyaabaha qaarkood xunxun. Maamadii waxaan arkay meediyaha wareegaysa oo dee waxa ay ku hadlayso haddaa aragtid, dadkii waaweynaa oo annaga for building noo ahaa, macnaha tusaale noo ahaa, oo annaga aan ku dayanayna, ee hooyooyinka ah ee maamooyinka ahaa, baa intay social media soo galaan waxay ka sheekeynayaan wax annagoo afkeena uu soo qabanaynin bay ka hadlayaan, bay ka sheekeynayaan. Macnaha inuu adduunka saman aakhriya waxaa ku cadeynayso, taasaa ku cadeynayso maamo weyn oo hooyadii macaan la eg yaa oo xilligii inta ka yara yar oo dhalinyarada ah ay ku dayan lahaayeen oo tusaale fiican u noqon lahayd, oo lacala hataa haddii media soo gasho sharaf iyo wanaag iyo akhlaaq soo geli lahayd, oo at least ummad wax fiican usoo gudbin lahayd, oo at least ummadda waanin lahayd, oo at least waxay xun ka hortagi lahayd, oo at least waxay xun ka hadli lahayd, oo at least sameyn lahayd. Oo waxaan arkay intay social media soo gashay waxa ay ka hadlayso, ilaa baa ku dhaartee, gabadha 15-ka sano jirta xataa ay ku adkaanayso qaarkood ay xishooto inay ka hadasho. Okay, maxaa ka sugaynaa marka dadka dhalinyarada oo media ku jira? Maxaa laga sugaa markay maamooyinka intay meesha soo galaan ay gogashooda ka hadlaan? Adduun marka waxaa joognaa yacni macaankii uu ka dhammaaday, xishoodkii uu ka dhammaaday, wixii public ah private laga dhigay, wixii oo yacni Ilaah u dhahaa qarsada ee goonaha idin hadaano banaanka la keenay, wax aan lagu faanin oo laga xishoon jiray ee noqotay wax lagu faan oo banaanka la keeno. Wax yacni wax walba oo shalay laga xishoonayay waxaa lala imaado banaanka, wax walba oo private ahaa waxaa la keenay banaanka. Ciroole iyo camoole iyo qof dhalinyaraha iyo qof weyn iyo qof meel dhexaad ah maanta social media la wada imaaday. Hala wada imaanee social mediaha, dadna sharafay ku joogaan, si wanaagsan ay ku joogaan, dadna sida xun ay ku joogaan, wax ku raadiyaan. Dadka sida wanaagsan ku jooga waa okay. Qofka social media sida wanaagsan uu ku joogi karaa, wixiisana wuu ku samaysan karaa, haddii ganacsi tahay ganacsigiisa wuu ku samaysan karaa, wax walba ku samaysan karaa. Laakiin dadkan oo sida xun ku joogo ee dadka sii fasahaadinayo, ee dhalinyarada kale ay ku dayanayaan, oo xumaanta layskaga dayanayo, oo si views loo helo ama sida wax loo helo, yacni dhaqan iyo diinba lagu burburinayo, Soomaaliya ka hortaga oo qofkii waxaas aa ku aragtaan ha support gareynina, ha buunbuunina, ha soo casaarine, qofkaasi block gareeya, yacni report gareeya. Laakiin annaga aa heerkaas sii gaarsiinayno inuu qofkaas uu sii halaabane, annagaa sabab u ah, laannu xumaantaan taageerna. Waqti waxaa joognaa xumaanta aan taageerno wanaagina uu noqdo walaashi.